Ma wax kalaan ka raysanaya anugu? Laba ganta, laba waaraad oo xafaayadii baan ka raysanayaa idoorkii igu caayi jiray baryo culusay. Sandulle, dantayda haddaad fulin weydana, Garow waan kaa qaadayaa, Garacad baan qaadayaa, Boosaasaan qaadayaa. Kaana awood badni, kaana raganimo badni, kaana ciidan badni, kaana military badni, kaana hub badni, kaana madaafiic badni. Dantayda haddaad fulin weyda, sacan gowracaad noqonaysa. Anigu haddaan maamulka Khaatimo madaxweynaha inoo Kayse ah, wallaahi duhur cad baa intaan Garowa idinku yimaada saa idin jarjari lahaa, saan dhihi lahaa: dantayda ma fulisa maya qab. Sida Yuhuuddan intaa idin shiido baan maxaabiista kale aan qabtee Maxamuud Saleebaanna hilib ahaan intaan qasicad u geliyaan dhihi lahaa: waqadadiinni futo oo yalu marsan tahay baad igala tagtay, dee wax kale igala maadan tegin. Maryan Saleebaanay, maxaad igala tagta? Futo oo yalaad Maxamuud Saleebaan oo ila dhaafteen. Dadku inay runta isu sheegaan baa fiican. Futadii ooyalka ahayd baad ila dhaafteen, aniga wax kale ilama idin dhaafin. Ilmo ooyalow, futo ooyal marsan tahay baad igala tagteen, aniga wax kale igalamaadan tegin. Daba ooyal marsan tahay baad igala tagtay. Daba meel walba haa cabsi cabsi kan weeye. Waranaa runta idiin sheegaya, kaa awood sarreeyi. Haddii caawo amar laygu siiyo dowladda federaalku inaan ku jabiyo, waa ku jebinayaa, runtaan kuu sheegaya. Kaa awood sarreeyi, waan kaa awood sarreeyaa. Dadku soo dhaga hadalka looguma shubo. Kaa awood weyni, waan ku dilayaa. Dantayda haddaan kaa waayana, waa ku gowracayaa. Inaad igu danaysataa waan diiday. Waxaad doonaysaa inaad tiraahdo Dhulbahantow idaba fadhiya. No, Dhulbahantu Dhulbahantaa taqaane maaha. Ina Sibsibaarow, anigu Dhulbahantahaad igu ogeyd ma ihi. Sacu hadduu caana daayana gowracaa usada. Firdhiya ma aha nin yaraystaa, waa nin Dhulbahanta ah. Dhulbahanta laga tagana waa nin Maxamuud Garaa, waa nin Siyaad Maxamuud, nin Jaac Siyaada. Jaac Siyaad iyo Dhabayacna bartay kala joogaan waa la yaqaanaa, iyo Maryamo Saleebaan. Wallay ka tahay inaadan ku guuran oo aadan odhanan dowladda federaalka Itoobiya oo baddaydii damaaciday. Wallay ka tahay, taa aamin. Maryaney, maxaad igala tagtay? Maryan Saleebaanay, futaween oo olyo marsan tahay, olyo olyo ay marya marsan tahay baad igala tagtay. Wuxuu ufay ufay, maxaa wareema? Gabadhii Maryan Saleebaan baa ka bigsisay bahalkii big saasunbaad kaara yaro. War anaa kaa kaara badan. Maryan Saleebaaney, maxaad la dudday? Maryan Saleebaaney, maxaad la carartay? Dhalfe Xasan Shiikh baa kugu jirtaa. Aniga dhalfe Xasan Shiikh ima gela se adiga hadday kugu jirto aka jira ka dhuusi kartee. Sidaad uga walwaalan lahayd adaa dantaada yaqaana. Dadku inay runta isku sheegaan baa fiican. Aniga maxaad igala tagtay? Sacu hadduu aana daayo, war gowraca usada, dantaan lahaa waan kugu gaadhay. Maanta Dhulbahanta dagaalka labaad ee ugu weyn u gelayo wuxuuba ka raysanayaa: waa ku xoreeye, waa ku xoreeye, aa ku xoreeyey boowe, aa ku xoreeyey boowe, ay boowa tiri, ay jidhaa tiri, ay qabtaa tiri boowe, aabboowa ay dhacday, aabboowa ay rirtiri, aabboowa ay dhuustay, aabboowa aan dabadii Marya Saleebaan ruxay, aabboowa halka ka dhacday baad igala tagtay. Maxaad aniga igala tagtay? Iska tag, anaa ku yidhi giraari here man she motherfucker. Are you oil? Are you Maryan Saleebaan? Are you dababalaadh? Are you dhabayoco? Waxaad la tagtay ma jirto. Tagtaye yaa ku tabay? Tagtaye yaa ku tabay? Dababalaadh yaa tabay? Saliid qumbe yaa tabay? Yaa Maryan Saleebaan yaa tabay? Futa weyn unbay dhaaftay. Barya culustii laygu xamanayey bay dhaaftay. Xafaayadii faraha badnayd, xafaayadda iibkeedii baabaan ka raysanayaaba. Wax kale ka raysan maaye. Labadii waaraade xafaayadda aan keeni jiray baan ka raysanayaa marka dagaal dhaco. Ma wax kalaan ka raysanaya anugu? Laba ganta, laba waaraad oo xafaayadii baan ka raysanayaa idoorkii igu caayi jiray baryo culusay. Haddaad tagto iyo haddaad joogto, anigu waxba kuuma ogeyn. Roodhidii qarashkeedii baan ka raysanayaa, qarashkiinnii baan ka raysanayaa, khamrigiinnii baan ka raysanayaa, jaadkii aan idin siin jiray baan ka raysanayaa. Dhaqaalaaba ii soo kordhayaba, dhaqaalaa ii aruuraya. Sandulle, dantayda haddaad fulin weydana, Garow waan kaa qaadayaa, Garacad baan qaadayaa, Boosaasaan qaadayaa.
Kaana awood badni, kaana raganimo badni, kaana ciidan badni, kaana military badni, kaana hub badni, kaana madaafiic badni. Dantayda haddaad fulin weydo, sacan gowracaad noqonaysaa. Dantayda haddaad fulin weydo, wallaahi sacan gowracaad noqonaysaa. Bilaahi tallaahi, sandullaan kugu dullaynayaa, sandulle damshid, sandulle baan kugu dullaynayaa niyo. Ama dadka baryaad ii haysataa. Anigu haddaan maamulka Khaatimo madaxweyne inoo kayse ah, wallaahi duhur cad baa intaan Garowa idinku yimaada saa idin jarjari lahaa, saan dhihi lahaa dantayda ma fulisa maya qab. Sida yuhuuddan intaa idin shiido baan maxaabiista kale aan qabtee Maxamuud Saleebaanna hilib ahaan intaan qasaacad u geliyaan dhihi lahaa waqadadiinni. Anu dad naxariis idii xaggayga naxariis idiima taallo. Ilaahow aan diinta ka baxaa naxariis idiima gala. Anugu intaa idin qabto baan idin shiidi lahaa. Haddana adaa idinle dantayda haddaa idinka waayo waa idin tirtiraya. Si wacan baan u madoweynayaa Danaya kooxdiisa, toos baan u tirtirayaa. Dagaalan laabta waanu ka ogna. Waryaa ninku leh maamul baad dhisatay, daba fadhi baawe baawe. Wargarawa laguma qadeeyo, dowladda federaalka xidhay, bajad ma soo galo. Ilaahow waan diinta ka baxaa, ma jeerteen madaxay kaga wareegaysaa madaxa Maxamuud Saleebaan. Garowe laguma qadeeyo. Sanad iyo 6 bilood mushaar ciidanka Puntland ma qaadan. Puntland way duntay, waa dumeen, waa dameen. Saasay meel walba u haystaa qaaq baawe baawe dhulbahantaw baawe. Garowe anaa iskale, Garowe anaa leh, Garowe anaa iskale. Anaa hadda runta kuu sheegaya, haddaad aaminaysa aamin ama iska daa gelin. Haddaad iswalwaashana waa ku tirtirayaa. Maryan Saleebaanay, waa ku tirtirayaa. Dadku inay runta isu sheegaan baa fiican. Maryan Saleebaan haddaan runta loo sheegin oo hadalka caqiidiga looga sheegin, Maryan Saleebaan in la tirtiro xaq bay mudan tahay. In la tirtiro Maryan Saleebaan xaq bay mudan tahay. Nimanyo halkaasay futo weyn. Aniga maxaad igala tagtay caawa? Walkaasi guurtay futo weyn oo ooyalmarsan tahay baad igala tagtay. Wax kale oo aad igala tagtay oo aad la carartay oo aad la booday oo aad la oroday ma jirto. Daba weyn oo ooyal aad igala tagtay. Puntland maanta waa lagu gaajaysan yahay. Sicir barar baa ka dhacay, waxaa ka dhacay macluul, waxaa ka dhacday cashuur la'aan, waxaa ka dhacdhacday baabah. Waa kuwa burcadbeedka noqday, waa kuwa kantaroolkii baddi dhigtay. Haddaad aragta Puntland kantarool bad dhiganaysa oo waa meel lagu baaba'ay. Taliyihii ciidamada Puntland ugu sarreeyey weye ninka hadda badda shaarka dhigtay. Annagaa sir walba qarxinane. Taliyaha bilayska booliska ninkii ugu sarreeyey weeye ninka hadda badda dhigtay. Ninkan Ciise Maxamuud waa ninkii taliyaha bilayska ugu sarreeyey. Waa kaceen, way dhammaadeen, finish, zero bay taagayeen, waa dhammaadeen reerkan.